Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta war ma jiro. Papers ku xaysta Champions League iyo xalala ciyaare ee xiisaha badnaa, Classic Night. Caawana habeen kale waxaan isku diyaarin doonaa Classic Night, maadaama Madrid derby uu jiro. Waxaa kifaaxayaan oo faraxsan Barcelona iyo Paris Saint-Germain. Xalay wacdarihi ay dhigeen waa ka warqabnaa. Sidoo kale ciwaanada waxaa ku hoos duugan Bayern iyo Inter Milan oo quarter final usoo baxeen. Afar kooxooda iskeeneen wareeg sideedaad ee Champions League. Caawana afar kale la sugan doonaa. Weli waxaa dabcan shaleynayaan, ciil qabaan, cataawayaan kooxdii Liverpool iyo sidii banaanka loo dhigay. Haddaba papers-ka waxaan ka bilaabeynaa markii la fiirsho gudaha dabcan Ingiriiska, ciwaanada ay daabacayaan, iyo sidoo kale L'Equipe oo Faransiiska dabcan ciwaan aan caadi ahayn sameynayaan. Shalay L'Equipe waxay dhaheen, mar labaad aan kusoo celinayna coverkaas, daawadayaasha qiimaha badan, inkastoo aan ka tegay laakiin backgroundigu ii saarnaa. Waxay dhaheen "Mission Impossible" ay dhaheen. Waa mission, waxay dhaheen "Mission Possible". Waxay dhaheen howlgal macquula oo ay soo fulin karaan Paris Saint-Germain. Warbaahinta Ingiriiska waa ka diideen, Daily Mail kuwo kale waxay dhaheen xushmad daraa ku sameyseen kooxda Liverpool marba haddaa leedin ayadoo Anfield la imaanayo "Mission Possible". Waxay dhahdeen "Mission Impossible". L'Equipe-na ku adkaysteen, waxay dhaheen "Mission kan possible". Waa tiya dhacday. Saa darteed hadda maanta jaraa'idka L'Equipe waxay coverka soo dheheen haddana super heroes, oo weliba si gaara Gianluca Donnarumma ciwaanka ay siiyeen iyo geesiyaashii Paris Saint-Germain sidii xal u ciyaaray. Marka L'Equipe waxaa leeyahay waxbay dareemayeen, ciwaanadii adeegsadeen waxaa ka muuqata kalsooni ay ku qabaan kooxda dalkooda ka dhisan. Ugu dambeyntiina way soo baxday. Sidoo kale markii la fiirshayo L'Equipe waxay soo qaateen Luis Enrique kaleeto. Wuxuu dhahay markii isku aadka la sameeyey labada macalin, wuxuu dhahay Arne Slot iyo anigaba waxaan isla wada qirnay kulanka inuu noqon doono ama labada lug ciyaarta ugu xiisaha badan Yurub xilli ciyaareedkan laga ciyaar in labada kooxood soo bandhigi doonaan. Waana xaqiiq, uu dhahay, the best games in Europe aan ciyaaray labada lug. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay kooxdii u qalintaa soo baxday, annaga u qalina soo baxay. Luis Enrique labada lug wuxuu dhahay Liverpool waa ka fiicneen, mentality strongiga aan sameynay, iyo xitaa wuxuu amaanay goolahaya Gianluca Donnarumma iyo geesinimada uu muujiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa asigana marka la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda Paris ka mid ahay Gianluca Donnarumma kale wuxuu dhahay farxadda waxaa ka muhiimsan, uu dhahay, we can go forward, waa sii socon karnaa. Donnarumma wuxuu le meeshaan ma inaan ku dabaaldegno oon boodboodno, sababta wuxuu dhahay socdaalkeena wuu dheeryahay, waxaan aamino hadda koobka inaan qaadi karno. Marka let's go forward, wuxuu le horaan u socono Gianluca Donnarumma. Tan wuxuu dhahay waa habeen habeenada kamid ugu adkaana soo mar baa ka gudubnay, laakiin wuxuu dhahay yaa lagu daahin dabaaldegaane, aan isdiyaarana. Wuxuu dhahay socdaalka waa dheeryahay. Paris Saint-Germain waxay sugan doonaan caawa Aston Villa iyo kii soo baxay Club Brugge. Waxayna u badantay Villa inay soo bixi doonaan, maadaama lugtii koowaad Aston Villa saddex goolal away ay kusoo badiyeen. Papers-ka Ingiriiska The Sun oo kale waxay Liverpool oo burburtay kadib markii xal rigoorooyin looga badiyay ayagoo garoonkooda joogaan Anfield iyo cabsidii laga qabay, fear factorkii Paris hore. Waxay dhaheen Anfield waaye iyo waxaas ma naqaanay weligeed Liverpool lugta kood intay soo badiyeen comeback laguma sameyn, iyo taariikhda dibaa loo qoray. This modern era football ee Paris Germain taariikhda dib u qoreen, maadaama Liverpool ay banaanka dhigeen, weliba Anfield ay ku reebeen. Maxamed Saalax waaba iska ooyay, afka dabcan furtay, ilintuu ceshan waaye. Saalax wuxuu ku hadlo garan waaye. Darwin Núñez ilaa hadda qalbi jabkiisa caadi ma awalba waa qalbi jab weynaay. Slot xitaa madax u salaaxay, waa qanci waaye. Darwin waxaa leeyahay marka eed uusan xamili karna dusha kaga dhacday, asigoo xilli ciyaareedkan bandhigiisa xumaay, haddana kooxdii Liverpool labada lug laga fiicnaay, halista ee harta asaa hadda lagu gadiyo. Waxaa leeyahay marka maskiinka eed uusan xamili karina qoorta loo gelshay, rigoorada cunaana ee ugu wacan. Slot hadla wuxuu dhahay ciyaartii ugu fiican xilli ciyaareedkan labada lug aan wada ciyaarnay Paris Germain. Wuxuu leeyahay congratulation, waa u hambalyanaa reer Liverpool. Wuxuu dhahay meesha inaan ku hartiin ma aadan u qalmin, laakiin waxaan ballan qaadaa ka dhawaaji inaan soo celin doono taariikhdii, iyo wuxuu dhahay mar kale hor socod waa naga season. Waxaa sheekadaas waxaa waaye cid kastaa dhahda markii la rabay dhahdaa. Ugu dambeyntiina Slot wuxuu dhahay uu aad kaga xanaaqay meediyaha markay dhaheen haye Maxamed Saalax iyo Van Dijk, Arnold qandaraasadu waa dhacayaan, Arnold waa dhaawac, waxaa laga seasonka mar dib inuu soo laaban kooxoo toos kaga tago. Slot waaba xanaaq, wuxuu dhahay wariyaha adiga caadi ma tihid miya? Xaaladan ku jirna ma ujeeda miya? Dhawaniyo koobaa nagala reebay, uu dhahay, garoonkana nagula reebay, Champions League nagala reebay, annagaa xanaaqsan, annagaa ooynayno. Markaasa su-aal noocaas oo kale ay weydiinay. Wuxuu dhahay qof noocee tahay adiga? Wariyihii Slot marka shib ku sii, wuxuu dhahay su-aala noocaas oo kale lisma weydiiyo, dhahay xilligaan annaga dhanba xaalkeena xun yahayo, guuldarada nagu dhacda ka wada xunaa, waxaa weydiinaya, dhahay qandaraas hebel ma baxa iyo hebel maloo saxiixa iyo kooxdii waa u dhamaatay. Slot marka aad uu kaga xanaaqay. Ugu dambeyntiina macalinkan wuxuu dhahay aan isku diyaarino kulanka Axadda aan wajahno Newcastle tartan Carabao Cup finalkiisa. Wuxuu dhahay kulankaas inaan ku guuleysanaa, daal fara badan aan dareena, aan nasano. Dan wuxuu dhahay be ready, ciyaartaas diyaar u noqono. Alisson Beckerkii labada lug wacdaraha dhigay laakiin nasiib dara rigorooyinkii qaban waa tartanka laga reebay, asigana wuxuu dhahay waa qayb ka mid, wuxuu dhahay banooniga, this football. Isbuuc horena waa ka warqabnaa Paris waxay dhehaysa tan waa banooni, sababtoo si kasta u ciyaaran waa laga bashay. Haddana Alisson Becker wuxuu leeyahay banooni waa inaa qaadataa wixii ay ku siiso, si kasta u dadaalan. Wuxuu dhahay ugu dambeyntii banaankana la dhigay, rigoora nagula reeb uu ka dhawaajiyay. Marka Beckerna niga jabkaas ayuu muujinayaa. Papers-ka Ingiriiska sidoo kale waxaa saaran oo ka muuqata, daawadayaal, markii la fiiriyo Manchester United iyo garoonkooda Old Trafford, qaabka loo dhisayay, dhismaha 2 bilyan lacagta poundka galaysa iyo quruxda garoonkaasi dabcan lasoo qaatay, iyo si Jim Ratcliffe ka go-antay mashaariicda Manchester uu ka fulinaya inay 100% guuleysto. 5 sano kadib ayuu garoonka quruxda badan soo bandhigi doonaa oo boqol dabcan dhamaystiri doonaa projectigaaseeto. 100,000 oo taageeraalna ee Dabcan lagu talagalay gudaha garoonka inay soo galaan. Marka qodobadaas ugu waaweyn aan soo qaadano, qodobada gossipkii, sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay, kadibna waa ka socon doonaa. Qodobka ugu weyn ee gossipkana maanta wuxuu noqonaa, daawadeel, markii aan filino Diogo Dalot oo Manchester United u ciyaaro ayaa waxaa isku haystaan FC Bayern Munich, Real Madrid. Labadan dabcan kooxood caanka ee Yurub awoodda badan waxay rabaan xagaaga gacanta inay ku dhigaan 25 jirkan Bortuqiiska oo laga yaabo Manchester United inay kaashto, sida haatan Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kooban waxaa qeybka Liverpool ayaa doonaysa inay soo qaataan difaaca Jarmalka Nico Schlotterbeck oo 25 jir u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Waxaana loo arkaa bedelka Virgil van Dijk. Xitaa hadduu qandaraas saxiix Liverpool van Dijk, Schlotterbeck way soo qaadanayaan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool, Man City, Arsenal dhammaantood waxay rabaan Victor Gyökeres. Ciyaaraankan Swedishkan wuxuu rabaa saddexdan kooxood midkood inuu ku biiro, wuuna iska diiday Man United inuu aado, sida shabakada A Bola ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal u qabata loolanka hogaanka loogu jiro ama loolanka loogu jiro goolayaha Isbaanishka lagu magacaabo Joan Garcia oo 23 jira, Espanyol goosh u qabto. Sidaa darteed waxaa le Barcelona xitaa qalqaali ugu jirta wiilkan, laakiin Arsenal u door, sida Cadena SER ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa isku dayi doonta xagaaga inay soo qaataan Dusan Vlahovic oo kooxda Juventus weerar kaga ciyaara, 25 jir oo Serbian, waxayna ku qaadan karaan qiimo ka hooseeya 35 milyan oo pound, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs aan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban laga soo daabacay dhankooda. Waxaa qeybka wadaxaajo toos waxay la bilaabeen Angel Gomes oo 24 jir oo Ingiriis oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Lille inay si free ku qaataan xilli ciyaareedkan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa hoggaan ku qabatay difaaca Argentineska 18 jirka ee lagu magacaabo Juan Jimenez, kaasoo gudaha Argentine ka ciyaara kana tirsan kooxda Rosario iyo xulka Argentine ee 20 jirada, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa bilowday wadaxaajood toosa ku aadan naadiga Bournemouth inay la geli doonaan toddobaadkan oo ku aadan siday kaga soo qaadan lahaa Milos Kerkez oo 21 jiro Hungarian, garabka bidix ee difaaca ka ciyaaro. Xagaaga ayarman ciyaaraanka inay soo qaataan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leeds United waxay la heshiiyeen Kalvin Phillips oo 29 jira dib inay u ceshtaan xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Wuxuu hadda amaah kula jooga Ipswich Town, laakiin Man City askale xidigan way fasaxi doonaa, kooxiisu dib ugu laaban doonaa, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle ayaa ku fikiraysa inay xagaaga soo qaataan Liam Delap oo 22 jiro weerar kaga ciyaar Ipswich Town si uu u galo booska Alexander Isak oo kooxdan ka tegi doono, sida Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Arda Guler ayaa raba kooxda Real Madrid inuu isaga tago. Wiilkan Turkishka dahabigan haatan dalab waxaa usoo direen labada kooxood ee magaalada Milan ka dhisan, waa Inter Milan iyo AC Milan. Kan waa 20 jir, waxaa leeyahay xagaaga wuu ka tegi doonaa kooxda Madrid, sida shabakada canka Sport ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Barcelona wacdaraha ay dhigaysay performancegeeda inaba caadi maa. Lamine Yamal, Raphinha kooxdan waxay ka caawiyeen usoo baxaan quarter finaalaha. Sidoo kaleetana caawa waxay sugan doonaan Lille iyo Dortmund midkii usoo bixi doono. Si lamida Bebers waxaa ka muuqda, saaxiibayaal, Real Madrid iyo Atletico Madrid caawa Madrid derby big clash culus oo jira iyo waxyaabaha laga dhahay aan soo qaadanaynaa. Jaraa'idka caanka markii aan firino, saaxiibada qiimaha badan, Sport iyo kale waxay dhaheen wixii xala dhaxay inaba caadi maahan. Lamine Yamal lugtiisa dabcan waxaa u polish kanan ama u caseynayo ciyaaryahanka tayada wanaagsan Raphinha, sababta assistigii uu siiyey dunida kale ka imaaday inaba caadi maahan. Saa darteed marka Raphinha wiilkan wuxuu u qiraa mucjiso inuu yahay. Si lamid ah Yamal asigana gool cajaa'ib badan oo angle ka dhashay waxay ahayd mid kamid ah goolasha ugu quruxda badan. Ugu dambeyntiina xalay sidoo kale Raphinha gool labaad oo shabaq gaarsiiye. Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin, saaxiib yaal, marka la fiirsho ciyaaryahanka tayada wanaagsan Pedri, waxay dhaheen world class performance waa waxa uu sameynaya xalay, man of the match uu qaatay, dictating uu sameeyay. Barcelona hadda waxay soo gaareen semi quarter finaalaha Champions League, ayadoo waxaa leeyahay kooxdan hadda ay kamid yihiin kooxaha ugu cadcad ee koobkan qaadan karaan. Sidoo kale tan waxay dhaheen shabakada Mundo Deportivo ciyaartooyda Brazilianka hal season Champions League ugu goolasha badan Raphinha noqday, maadaama 11 gool shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu ka tilaabay raggii caanka ahaa Kaka oo 2007 10 gool dhaliyay, Rivaldo oo 99 2000 xilli ciyaareedka 10 gool shabaqa gaarsiiyey, Mario Jardel oo 10 gool shabaqa gaarsiiyey sanadii 2000, Roberto Firmino oo 10 gool shabaqa gaarsiiyey 2018 iyo Neymar Junior oo 2014 2015 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka raggii Braziliaankii caanka rikoorada u yaalay Raphinha gadaal marsiiyey. Maantana asigaa jaraa'idada dhankaasi Catalan kasoo baxo heesto, maadaama ciyaaryahankan hormuudka kooxda Barcelona uu noqday. Wacdarihiisa ninkan lama hor istaagi karo. Magic weli waxay dhahan habeen waxay habeen mucjiso ay dhigeen labadan ciyaartooy aan la iska celin karin. Haddaan fiirin AS iyo sidoo kale shabakada caanka ee Marca ee dhankaas Madrid kasoo baxaan, waxay leeyihiin Euro Magic ama habeenkii Yurub aan la sugan karin, habeenka dabcan Wanda Metropolitano Stadium lasoo buuxin doono. Atletico Madrid ay doonaysa deynta lagu leeyahay 2-1 inay iska soo gudaan, Realna ay rabaan dabcan inay difaacdaan goolashooda. Ancelotti wuxuu dhahay kulankan noogu dhib badan ciyaari doonaa, laakiin wuxuu dhahay pressure gaar xidigayga ma saarno, sidii aan toddobaadka hore u ciyaarnay si ka fiican haddaan u dheelin. Wuxuu leeyahay Don Carlo annagaa soo bixi doono ka dhawaajiyey. Sidoo kale Diego Simeone wuxuu leeyahay tan waa ciyaar do or die ee sababta wax kaloo u hara malahan sida muuqato. Haddii caawa Atletico Madrid ay shaqaysan waayna, koobka gebi ahaanba way ka hari doonaan. Marcan ayagana waa lamid coverka Garoonka waxay kusoo socdaan Atletico Madrid oo ay leeyihiin caawa habeen kaleeto oo Madrid iyo dabcan dadka ku nool magaalada kala qaybsami doonaan, waana kulan finaala loo arkaa. Labada kooxood midkii soo gudbana wuxuu aadi doonaa dhankaasi quarter finaalaha, waxayna ku aadi doonaan si u badan tahay ama ayba tahayba Arsenal iyo PSV Eindhoven midkii soo baxo. Marka sheekooyinkaas paper Spanish ku xadhan. Markaana soo qaadan jaraa'idada Talyaaniga. Talyaaniga dabcan waxay leeyihiin Inter iyo quruxdeedii awoodeeda lama xaqiri karo, maadaama ay yihiin kooxda keliya Champions League kusoo hartay ee Talyaani matalayso. Haddana quarter final u gudbeen marxaladda sideedaad, waxay isku aadan yihiin kooxda FC Bayern Munich oo xala badiyeen. Saaxiibayaal, jaraa'idka canka Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin oo kaleeto "Go Inter", Inter hore u socda dhan, cid idin karta ma lahan. Haddana Bayern idinku aadan, iska leexiyo wareegga sideedaad. Xilli xalay Harry Kane asigana ciwaanka u qaatay, maadaama gool shabaqa gaarsiiye, Ingiriiskii ugu horreeyay hal season 10 gool shabaqa gaarsiiye u noqday. Interna waxay haystaa ninkii ahaa Marcus Thuram oo shabaqa gaaray. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka labadan kooxood ayaa big game iska hor imaan doonaan, waxaana xasuus ku galayso 2010 iyo markii Inter Milan Champions League ka qaadeen kooxda Bayern. Sidoo kale jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin maanta Super Gigio ama Super Gianluca Donnarumma, maadaama ninkan Talyaaniga uu yahay xalay uu caawiyey kooxdiisa Paris Saint-Germain inay usoo gudbaan quarter finaalaha Champions League. Mar kale lagu maadeysanaya dabcan Ingiriiska oo Talyaaniga ay ku maadeysanayaan. Sidoo kale haddaan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen Inter Milan oo soo baxeen kadib, waxay mowduuca weyn siiyeen Juventus. Ninkii wada jira dib usoo laabtay, madaxweyne Agnelli, waa dabcan Juventus mas-uulkeeda ugu sarreeyay. Mar waxaa ganaaxii waxaas lagu helay kubadda isaga baxay. Hadda he is back, uu soo laabtay, business culus uu sameyn doonaa, ciyaartooydu kala shaandhayn doonaa. Agnelli wuxuu leeyahay kooxeeda xaaladan kuma fiirsan kari, wax walba ayuu sameyn doonaa mas-uulkan. Corriere dello Sport sidoo kale waxay ka hadleen, saaxiibayaal, Gianluca Donnarumma amaan ugu qumeeyeen wiilkii hore. Waxay dhaheen kooxda Milan oo Paris joogo magaca Talyaanigu sare u qaaday kadib markii Liverpool uu xalay banaanka dhigay. Ninkii Chiesa waxay leeyihiin daawadu iska ahay, flopkii ugu xumaayo noqday xilli ciyaareedkan, hal mar xataa slot ma keenayo, mana aaminsano. Si lamida Corriere dello Sport waxay ka hadleen Leandro Paredes oo Roma u ciyaaro qandaraas kordhin sameeyey, contractigiisana gaarsiiyey 2026. Tuttosport ayagana waxaa waaye xaaladda Juventus ay ka hadlaan. Waxay leeyihiin macalinka Thiago Motta uu ogyahay xaaladda uu ku sugan yahay, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay kooxdiisa inay soo laaban doonto, xaaladan adagna ay ka bixi doonto, Axadana Fiorentina sugayso. Tuttosport waxay kaloo soo qaateen macalimiinta ay kamid yihiin Erik ten Hag, Xavi Hernandez, Zinedine Zidane iyo Carlos Tevez ayaa hadda kamid ah macalimiinta la hadalhaya inay marwada duqda qaban doonaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman, haddii Thiago Motta Axadda laga badiyo kulanka Fiorentina uu wajihi doono. Tuttosport ceeb ay ku tahay Interka ma tegi karaan, ayagana Inter soo qaatay. Waxay xalay waxaa caawiyay Thuram iyo rigooradii dabcan qaladaadkii garsoorka uu galay, maadaama xataa Feyenoord macalinkooda Vanest ninkii ahaa dabcan Robin van Persie aad u xanaaq u dhahay wixii xalay nagu dhacay qaladaadkii la galay lama aqbali karo ayaa u harnay. Laakiin xalay Inter waa shaqaysteen, labada lug baa laga awood badnaa Feyenoord si kastoo mistake ugu dhaco. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa la ciyaarayo. Ciyaarta ugu soo horeysa Lille iyo Borussia Dortmund waxay bilaabanaysaa 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha 11-ka habeenimo bilaaban doona waxaa kamid Arsenal iyo PSV Eindhoven, Aston Villa iyo Club Brugge. Ciyaartan wada sugayna Atletico Madrid iyo Real Madrid waxay bilaaban doontaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Markaana soo qaadano kulanka Madrid derby iyo shaxda macquulka labada kooxood kusoo geli karaan, iyadoo loo arkay in labada kooxood waxba aysan isku reeban doonin, shax adagna ay kusoo geli doonaan. Dhanka markii la fiiriyay Ancelotti oo kaleeto, kooxdiis waxaaba dib ugu soo laabanaya Jude Bellingham oo toddobaadka hore dabcan lugtii hore ganaax kaga maqnaay. Tonightna waxaa lagu wadaa dhexda inuu fariisto, uu kamid noqdo ciyaartooyda qadka dhex ciyaari doona. Saa darteed Madrid waxay ciyaari doontaa formationkeedii ahay 4-2-3-1. Courtois goosha qaban doona, Rudiger, Asensio, Valverde, Mendy, Camavinga iyo Tchouameni, Rodrygo Goes, Bellingham, Vinicius iyo Mbappe waa iskaashan doonaan. Dhanka Atletico 4-4-2 ciyaari doonaan, Oblak goosha qabanaya, Gimenez, Lenglet, Galan iyo Llorente, halka Simeone iyo Lino ay noqon doonaan labada garbood, Barrios iyo ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul, Griezmann, Alvarez way iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay in barbardhac 1-1 kusoo idlaan doonto. Haddii taas ay dhacdana kooxda Real Madrid ayaa si saaran ugu soo bixi doonta, saaxiibayaal, quarter finaalaha. Dhinaca kaletana garoonka Wanda Metropolitano Stadium Atletico Madrid caawa way kaashan doonaan, sababtoo 12 kulan ugu dambeysay ee garoonkan kooxdan ku ciyaareen, daawadayaal, wax guul daraama aysan la kulmin. 10 kulan oo kamid ayay guuleysteen, waa markii ay garoonkooda joogaan, inkastoo bilowgii toddobaadkan laga badiisaan ka warqabno oo 2 gool iyo 1 ay kooxda Getafe kaga badisay Real kulan ay safar ahaayeen. Laakiin waxaa le tonight waxaasoo idilba ma xasuustaan garoonkooda qalcadda ah, taageerayaasha soo geli doonaan iyo Simeone waxa uu sameyn doono ayaa la eegi doonaa haddii ay soo kaban karaan. Weliba Atletico Madrid waxaa le, saaxiibayaal, toddobada kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Real Madrid kula ciyaareen hal kulan oo keliya laga badiyay. Saa darteed waxaa le marka taasna advantage ma u noqon doontaa oo mid la isweydiinayo. Atletico Madrid waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Lix jeer oo ay dhacday ciyaaraha Champions League knock outka markii lugta koowaad laga soo badiyo away yihiin oo ay soo garoonkooda kusoo laabanayaan, 50-50 waa. Saddex jeer oo kamida comeback ay sameeyeen, saddex jeer oo kamidana waaba dabcan soo bixi waayeen. Real Madridna weli waxaa le kulan away ah garoonka Atletico Madrid ma aysan ku badin ciyaaraha Champions League markii la joogo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Atletico Madrid waxay haystaan record u gaar ah garoonkooda ayagoo joogaan Champions League kulan knock out ah loogama badin 28-kii sane ugu dambeysay sida diiwaan gashan. Ugu dambeyntiina kooxda Los Blancos waxaa u diiwaan gashan hal mar keliya dhacda Real Madrid 22-ka jeer ee ugu dambeysay ciyaaraha Champions League lugta koowaad ayagoo badiyeen, saaxiibayaal, in ay soo bixi waayeen. Marka ayadana waa record kale cajiib Madrid ay haystaan, 22 jeer lugta koowaad markay badiyaan hal mar keliya dhacda Madrid inay soo bixi waayeen lugta labaad oo ay haraan. Nasiib wacan lena labada kooxood wixii kasoo baxana u wada joognaa. Classic game tonight daawan doona hadduu Alla idmo. Akhyaaraya, barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.